Abay, kuma caayin anigu, kumaan caayin wallahi. Waxyaalaha lagaa sheegaya haddaan sheega waa ceeb, laakiin ma ku caayaya anigu.
Leelkasa ayagaa israba. Naag waxaan aniga Xudur ku dhalatay, aabahena waa la yaqaanaa, ma garatay? Idinkaa reer Mudug isku ah, idinkaa isu hiiliya. Aniga waa la yaqaanaa, ree maxaa Caldheeraan ka dhashay, ma garatay?
Waryaa, horta aniga nicda waa nibcahay, ma garata? Nicda ma jecla aniga la imana bootayo, nicdana ma jecla si dad waaweyn baa idinla hadlaya. Anigu wiilkaas maxay Daahir Cali soo, I respect him, ma garata? Dadkina kalena anuu ma aqaano, adiga waa isku dhacdhacnay, laakiin qabiilkaaga I respect.
Bal caawa
Inaan xumaan kuu qabin way ogtahay haddaan wanaagaaga sheegaye. Aniga xumaan kuuma qabee.
Maya.
Kiiskaan keliya ka fogow.
Biriqow, gabadha ka aamuda inaadeer, gabadha ahaa.
Daahir Diini, gabadha ka aamus. Waryaa Daahir Diini oo gabadha ka aamus.
Haa, iga aamus.
War miyaad xishoon?
Ma fahanta? Marka waxaan rabaa gabadhaas inaan
Aduu daa biriqow, gabadha hadalka uga baxin
War bahalkayga adiga ma kugu fiiriyaa? Adiga ma kugu fiiriyaa?
Waryaa hoy, waxyaalahaas oo kale aniga ma
Gabadha ka leexa, waryaa.
Naga dhaaf, ay gabadha ardayda ka hadla.
Gabadha ka leexa, waryaa.
Okay, gabadhaan baan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Walaalayaal, horta gabadhan ee wiilka ay sheegayso iyo lacagta ay sheegayso, horta qof ogaa ahay ka warqabta. Waan soomanahay, casar bay ii tahay. Ee wax beenana inaan sheega ma rabo. Gabadha haddaad caawinaysaan oo caawinaada in weydiisata caawinaysaan, walaalayaal, waa caawin.
Video wuxuu ku leeyahay Mareexaan oo dhan Siyaad Baraa dadka ku diruu ku leeyahay.
Wareer naga aamustee. Naga aamus.
Ya.
Waryaaya, dee anigu hadda haddayda hadalka maanta oo dhan ma raba aamusa inama dhigi karo, waa haraadsanahay. Ma dhegaysanaysaa mise
Haye, soco soco, hadal haye, dhamayso.
Marka historyga dhan qof oga ahay. Maalin dhaweytaan maqlay marka gabadhan sheekadeeda ee wiilka ninkeeda oo dhintay, Ilaahay u naxariistay, saasaan wallaahi madaxiisa u taagnaa u hayay markii naftu ka dhacday, in adeerka weeye. Ee faamiliga halkan jooga oo reerka wiilka ilma adeertiisana waa reer aadaan isu jecelna, isu naqaano oo aan isnaqaano waayo, waana reer aada u wanaagsan. Wiilkana meeshaana lagu hayay, wuu xanuunsaday, wuu dhintay. Wiilku horta lacagna ma uu haysan, mana uu shaqaysan jirin. Markii wax yar meel buu ka shaqaynayay, laakiin wiil wuu xanuunsaday, nin weyna wuu ahaa. Lacag isaguu leeyahay oo taalay ma jirto. Hadda gabar hawshaan dhan mas-uul ka ahayd oo wiilka macnaha dhimashadiisa, maxay tahay, aasidiisa, ilma adeertooda oo dhan baa joogta, laakiin gabar aad mas-uul uga ahayd baa jirta. Lacagta gabadhan loo aruuriyey oo wiil waxaa jira Minnesota jooga oo wiilku dhalay oo gabar maxay to rabicdiyahan dhashay iyo labadaa ilmood oo gabadhaas haysato. Ilmahaasa marka lacag bay u aruuriyeen, lacagtana faamiliga u aruuriyey. Wiilku lacagna kama tegin, cid kaloo tal weynaa oo kaloo lacagta u aruursan male, faamiligooda lacagta u aruuriyey. Ilma adeer iyo faamiliga ayaa lacagta u aruuriyey, maxay tahay, ilmaha aqoonta, ma garatay? Wuuna la dardaarmay. Sheeke waxaa jirta anigu hadda aana inii sheegeyn, because markaan hawshaan maqlay gabar baan wacay, gabadhii saas aheedan wacay. Gabadha eedadeedna waxay ii jirtaa 5 minute ii jirta, 5 minute xataa iima jirto wallahi. Dibadda haddaa u baxo bilankay degan tahay waa aqaanaa. Eedadeed aabeed la dhalatay, adeeradeed, eedadeed ilmahay dhaleen baa wada aqaanaa inta degan. Wiilka ilma adeertiisna weeye reerkan ku sheegaya. Gabadha wiilka la dhalatay anigu ma aqaano, aqoon weyn iskuma lihin, laakiin waxaan aqaanaa ilma adeertan. Ilma adeertan baa waxaan nahay dada isla deganaan jirnay, cunto isla cunay, isnaqaano wey. Waa dad wanaagsan inta qof bini aadmiga wanaagsan yahay. Markaa maqlay marka gabadhii baa dacwoonaysa, anigu waan yaaba, sidee bay u suurtooba baan ku yidhi labadii ilmood oo ilmihii wiilkaas isa u jeclaayeen oo lacagaha u aruurinayeen inay dayacaan. Waxay igu noqotay wax aada cajaa'ib u ah. Gabadhii baan wacay marka, waxaan dhahay iiga warran sheekada. Gabadhii baa sheekadii dhan ii sheegtay, shalay galab bay ii sheegaysaa, waa shalaydaas. Waxay tiri annaga mayna soo qabtaan hadday rabaan inay gabadhan warkeeda ogaadaan, may annaga ina soo qabtaan. Marka walaalayaal, laba wax baa inii sheegayaa. Gabadhan reerkaasu ma dayicinin, gabadhaasu reerka ma dayicinin. Siday ii sheegeen waxay dhaheen gabadhan aad bay u dhib badnaatay, ilmihii way diiday iskuul inay geyso, ilmihii waxbarashada waa u diidi jirtay. Nairobi dad joogaa markii dambe soo sheego oo dhan, war gabadhan haddayda ilmaha ka qaadanaynin lacagaha aad u diraysaan oo ugu talagashan iskuullada iyo waxbarashada, ilmihii way u diiday reerka. Marka halkaas waxyaalo badan oo detail oo anigu hadda aanan sheegin baa ka dhacay, laakiin isku dhac baa halkaa ka dhacay. Laakiin biilkooda ilmaha waa loo diri jiray, lacagtaasna waxaa loogu shubay waxaa loogu shubay xawilaadda. Xawilaadana labadii sano ugu horreysay waxaa biili jirtay ayada, inta lacagta xoogaa u kordhayso oo u adkaanayso gabadhay hadda ka sheekeynayso oo wiilka la dhalatay baa biili jirtay. Markii lacagtii isugu dhacdayna waxaa la dhahay biil caadiya reerka uga waxeeya. Gabadha reer bicdiyaanka Minnesota degan Sanadkiibaa lacag xawilaada usoo dirtaa, ma biilato, waa naag shaqaysato, macnaha iyadu waxeeda haysato, isku filan. Waa faa'iidadaa loo soo diraa, waa lacagtii, waa dhowr iyo toban sano ka hor, waa markii wiilkaasuu dhintay, waqti hore waa. Gabadhan marka 2 sano kabacdi biilkii baa looga bilaabay. Marka halkaas lacagtaas biil bay u qaadataa gabadhaas, laakiin reerka inay isku dhaceen oo ilmaha isugu dhaceen oo ilmaha waxbarashadooda isugu dhaceen reerka way ii sheegtay gabadhu. Detail wax badan bayna ii sheegtay. Marka walaalayaal, anigu detail hore uma gelaayo. Ciduna xawilaad iyo magaciis iyo lacag ay gabadhan leedahay iyo lacag laga dhacay midna ma jirto. Ilmo yareer bay kula haysataa baa laygu dhahay. Kole waxaa laygu yiri hadda waa aroos baa laygu yiri, hadda nin baa guursaday baa laygu yiri, sida gabdhuhu u hadlayeen.
Aflagada jooji, nacala
Abay, kuma caayin anigu, kumaan caayin wallahi. Waxyaalaha lagaa sheegaya haddaan sheego waa ceeb, laakiin ma ku caayaya anigu.
Leelkasa ayagaa israba. Naag waxaan aniga Xudur ku dhalatay, aabahena waa la yaqaanaa, ma garatay? Idinkaa reer Mudug isku ah, idinkaa isu hiiliya. Aniga waa la yaqaanaa, ree maxaa Caldheeraan ka dhashay, ma garatay? Dhalashana adinkaa mar waxba ha u difooseen. Reer Mudugana ayagaa israba, nacalaa sinjadoodii.
Eedda Siciido hadda ma soo geliyaa leenka? Eedda Siciido Caldheer ma soo geliyaa eedada?
Eedaday macaan way soo geli, soo geli. Aabbahay macaan bay la dhalatay.
Adigu taleefankeeda ma haysaa? Maya, ma wacdaay, ma haysaa?
Guursataa aya ninka maadaa igu meeray, ninkii mursadaa iigu dambeeyay. Alxamdulilah, laba gabdhooda cadcad baan u hayaa, uqdiina iyo cawradiina isla haddaana sacad aroosaya, haddaan sacad aroosaya raayayday ka naxoo nafta waa.
Waxaa doontida aroosa anagu kuma diidayno, waxa arooside.
Bay guursataa guurka waa xalaal naaya, guurka waa xalaal. Dhabankaasaa igu yaala, haddaan guursado maxaa kaa gala? Maadaan guursan lahaa, maadaan ku dubeyn lahaa?
Gabar xanuunsan waaye.
Sida siiraya xataa.
Macnaha say u hadlaysa waaba xanuunsan tahay. Anu maanaa ku caaya baay, ma ku caayeen ninkaad guursanaysid.
Marba nin bay guursataa, marba nin bay guursataa. Alxamdulilah, ilaah baa isiiya ninka haddaan guursadan. Nin aan guursada, ninka mursadaa iigu dambeeyay. Alxamdulilah, laba gabdhood baan u dhalay. Lacagta ninkay ku biilaysaa, ninka xaguu joogaa?
Fiiri. Abay, ma dhihin.
Xaguu joogaa? Markay leedahay
Subxaan Allahi, miyaan dhahay saas?
Ilmaha waxbarasho, ilmaha waxbarasho maad ka bixisaan? Maad ka bixisaan waxbarasho? Ma hilibkayga anigu siiyaa? Inta anaa u xamaalin jir, maraan yaanyo gado iyo mar aan dhar gado weeye. Haddeerna anaaba xanuunsanba, ma xamaali karo. Daahir Cali soo meeshaasna waxaa u imid Soomaali
Qaxootiga joogta guriga lagaaga dhisay oo ma gadata?
Waxna igama qaadi kartid.
Qaxootiga joogtid abaaye, walaalow aamusi dee, horta aan kala hadalnay gabadhe, haddii kale waa ka degayaa meesha. Qaxootigaa joogta abbaay, guri ma lagaaga dhisay? Waxaa la dhahaa guri baa loo dhisay qaxootiga.
Lacagtaydaan ku dhistay, alxamdulilah. Lacagtaydan ayaa, lacagtaydaan ku dhistay. Leelkasay ma dhisin, anaa dhistay, anaa dhistay.
Ee guriga waa gadataa la dhahay.
Ma anaa dhistay, alxamdulilah. Leelkasay ma dhisin, leelkasana anigu magan umay. Lacagtana duuduuba isgasha weligiinba xoolaha agoonta waa dhacdaan.
Anyway, si walba ha noqoto walaalayaal, oo gabadhaas lacag meesha lacagta ku jirta ma lahan, biil baa laga qaataa. Waxyaalo badan oo ka dhacdhacay waa jireen oo gabadhan iyo reeruhu isla dagdagaaleen, gabadhaas iyo reeraha macnaha isla dagaaleen, ilmahaas lacagigooda waa jireen. Waxaa jiray dardaaran xataa wiilka, Ilaah u naxariistee, gabadhu shalay ii sheegtay oo tiri wuu iga hooseeya, laakiin dardaaran baa jiray.
Uqubadayna way soo daahirtay, insha Allah haddana waa sugaynaa.
Marka walaalayaal, haddaa caawinaysaan oo Soomaalinimo ku caawinaysaan oo Soomaali ku caawinaysaan, ku caawiya. Hadday de waa taas, caawinaad bay rabtaay, laakiin wax lacag oo laga haystaa ma jirto.
Maanta dhan baa tukanaya.
Soomaalinimo igu Soomaalinimo uma baahnin leelkase.
Ma jirto.
Who cares adiga, who cares adiga? Dadka Maraykan jooga oo lacagta ninka uu ka dhintay haaya miyaa ka mid tahay?
War lacag kama uusan dhiman, lacag kama uu dhiman odagaas, Allah u naxariisto. Oo walba 60 jir buu ahaa, wuuna dhintay. Meherkaygana uma cafina, adduun iyo aakhira waa haystaa. $2,500 buu igu mehersaday.
Anyway, si walba ha noqotay walaalow, lacag tol bixiya xataa ma ahan, ilma adeerta iyo faamiliga hoose baa lacagta u aruuriya saan ilmahaas u dayacmin, saysan biil la'aan ugu dhicin, saysan maaragta ugu dayicin, ma garatay? Marka
Ilmihii aqbay 18 jir iyo 20 jir wey. Wiilkana 20 sano jira, gabadhana 19 sano jir. Unamana hadlaayo anigu, ayagaa taagan oo hadlaayo. Ilmaha aqda lagu dilo, gaajada lagu jiro, biilka xitaa aan la siinayn, nin bay ku guursanayso. Ninka magan idii ma aha naaya, siilkaygana washmaan kama tihiin. Fadara ee fadarada wada dhasho.
Walaale, horta xishood macaanta, xishood, ma garatay? Xishood.
Who cares meherka ma iska bixisaan adiga?
Walaalow, wiilka dhintay, wiilka dhintay,
Dhalashada ma garanaye.
walaalow, wiilka dhintay Wiilka dhintay maaragtaa ay hadda gabadha wax ka sheegaysa maaragtaa, Ilaahay u naxariisto, ma fahanti abo, waa horu dhintay, wax meerana ma maqal walaale, ma garatay? Waa weydiinayaa gabdhaha, laakiin I'm sure kole wuu dardaarmay wiilku oo wuu dardaarmay.
Soomaali Weyn baan u dhexeeyaa. Dar Ilaaha igu caawi, dar Ilaaha igu caawi aniga.
Walaalayaalow, dhegeysta, waxbaa inii sheegayaa. Daahirow, dhegeyso. Daahir Calasow, dhegeyso. Daahir Calasow, dhegeyso. Walaale, dhegeyso. Walaahi aniga I respect you, waa ku respect gareeyaa. Faamiligaas aniga gabadha waa raadiyey, eedadeed waa la hadlay, waana aqaana, waa dada aqaano, waa dad wanaagsan dadkaas. Gabadha dumaashadeeda ma aqaano aniga, fiiri, gabadha dumaashadeeda ma aqaano, laakiin faamiliga inta walaa mudiga geli waxa yar, faamiliga inta jooga walaala waa aqaanaa, waa dad dhowrsan, waa dad lacag haysta, waa dad Ilaahay sharaf siiyey waaye, waa dad maanta haddaad adigaas aad baratid, wallaahi inaysan qabiil aqoonin, xataa derisnimada iyo qabiil inaysan aqoon, saaxiibnimada, waa dad sharaf leh. Meherkaas weligay ma maqan, laakiin wiilkaas hadduu dhintay meher lagu lahaa gabadha way siin lahaayeen, ma garatay? Hadda marka waa wacayaa, meher bay gabadhii sheeganaysaa baan leeyahay. Eedadeed maalin dhaweytaan la hadlay, wallaahi waa la hadlay, waa ka wareysa, waxyaalo badan bay ii sheegtay. Mana rabo inaan gabadhaas ceebeeyo, waxna sheeg sheega ma rabo. Gabadhan kalena 100 wax bay ii sheegtaa. Hadda Hadda ma soo gelin karo meesha, ma soo gelin karo.
Ceebeynaysa aniga.
Marka haddaa wax siinaysaa walaalo, gabadha hadda fiiri, fiiri, gabadhan waa Leelkase, waa ree Maxaa Xasan. Aniga ree Maxaa Xasana ahay, ma garata? Gabar ree Maxaa Xasanana maanta uma quureen, wallaahi inaana u quureen inay meel saaraato oo Leelkasa, inaana u quureen oo dhibaataysan. Laakiin sheekooyinka la ii sheegay iyo waxa la iiga sheegay iyo hawsha aan anigu ogahay baana hadda u kala jecleen haddaa wax siisaan iyo haddii kaleba, ma garateen? Gabadha xataa dumaashadeeda ina adeer ahaayeen wiilka doraad maandhawta lacag bay u dirta baa la yiri dhowr beri ka hor. Marka walaalayaalow, hadda aad wax u diraysaan u dira, laakiin wax faamiliya oo gabadhaas xumeeyey iyo lacaga laga haysta iyo waxyaalo lagu sameeyey midna ma jirto. Weylasha waadna maqlaysaan, 18 jir.
Who cares? Ina adeeray, adiga lacag ma u dirtay? Waa loo diray iyo heblaaya u dirtay iyo waxaas waa sheeka Soomaaliya. Adiga lacag ma u dirtay, haa ama may?
Dhegeyso, dhegeyso, in adeer, dhegeyso, dhegeyso. Niyow, magacaaga iyo taleefonkaaga iisoo sheeg, reerkaa u gudbinayaa, ma garatay? Adiga maxaa u dirtay? Maxay tahay? Reer sharaf la waaye reerkan, reer baahi haysa ma ahan, waa reer anigu aan aqaan.
Dee adiga in fiiri horta who cares?
Gabadha dumaashadeeda fiiri,
Ilaahay ka cabso.
Waryaa,
Who cares? Waa bil Ramadaan, Ilaahay ka cabso.
Waryaa, horta Daahirow, maadaan kula hadlaya mise ninkan baan la hadlaya?
Waa loo diray iyo waa la yeelay ma aha.
Anigu waa nibcay moogta dadka maxay tahay dadka reerka.
Dee Ilaahay ka cabso. Dee waxaa leedahay lacag baa loo diray, adiga miyaa xawaalada tago u diray? Waa may.
Aniga in adeertay weeye wiilku, waa in adeertay, waan ogaa wixii dhacay oo dhan baa ogaa. Waa ka warqabaa hawsha dhan baa ka ogaa.
Dee ha ku dacdaacsanin dee maanta haddaa adigii ciyaalkaaga Yurub aa Maraykan joogtiin, qofka maskiinka ha ku dacdaacsanin.
Ma
Lacagana ma arkin bas.
Daahir Cali Sow, la hadal gabadhiisaa joogta, gabadhiisaa 18 jir ha joogta, waata isla hadal. Ceebaha ma ceebeenayo, ceeb idinkaale, xaaraan xaaraan dhashaan intiin.
Abaaye.
Macallaa guntaa
Fiiri, fiiri, gabadhaas anigu ma raba afaaraheeda hoose inaan galo. Walaalayaalow, gabar dhowrso waa dhowraa, iyadana waa dhowraa, aniga waa is dhowraa, ma fahantee? Dardaarankiisa waa la ii sheegay, hawsha dhan waa la iiga sheekeeyey.
Who cares?
Ma fahante?
Gabadhaan haddaa wax siinaynin, in adeeray iska bax. Haddaada wax siinaynin, hebelooyaa wax kuu diray, heblaayaa u dirtay, iska daa. Adiga xawaalada inaad tagta lacag ma u dirtay, yes or no?
Adiga maxaa tahay markaa hawsha iska
Dee maya, dee ha ku daacsanin. Dee Maxaa ugu diganaysaa?
Maxaa tahay?
Maxaa tahay? Maxay tahay? Lacag baa laguu soo diray, baa ku
Waxaa kuu sheegaya waryaa, hooy, waxbaa kuu sheegaya, bullshit baa tahay, ma fahantay? Haddaa gabadha caawinaysa oo lacag siinaysa
Dee orod marka iska bax marka. Dee lacag baa lagu siiyey, waa ku jirtaa maadaa lacagta siiyey.
jooji waryaa, waa edab daran tahay. Haddaa hal kalmada oo Leelkasa leeyahay ama qabiilkiisa ay soo qaado, waa ku duubaya, wallaahi billahi waa ku duubaya.
Leyla Kasa Leyla Kasa midgo weeye, Leyla Kasa
Car soo saar.
Yow horta horta yo, waaro inaad ii kaadi, waaro inaad ii kaadi, ii kaadi.
midge midge dhalay oo wada Wallaahi.
Tuur magaa laguu tuuray. Ah, maxay too Dairow, aniga qolkaaga ma soo qabsado walaalo, waxaa usoo qabsaday wallaahi sharaf aan ku sharfaya waaye, sharaf waaye, ma garatay?
Maya, laakiin arrintan Ugaas Ismaa Carab iyo Soomaali Boy ay kaxeeyeen, maxaa ii soo celiyey?
Sharafa ku haya. Waxaa kuu soo celiya kuu sheegaya walaale, anaa kuu sheegaya waxaa kuu soo celiya, wallaahi bilaahi maaha. Gabadhaan abo way gar daran tahay, waa gabar gar daran waaye, ma fahantay? Waa gabar laga samray.
Ma gadara gabadha soo gardanta. Fiiri, fiiri, dhegeysta, dhegeysta.
Waa gabar laga samray weeye, eedadeedaa ka samartay, ilma adeertaa ka samartay, dumeeshadaasaa ka samartay. Waxaan hayaa, fiiri, waxaan kuu soo diri karaa cajalado.
Soomaali Boy soo qabta, Soomaali Boy soo qabta, dhegeysta, dhegeysta.
Ninka la yiraahdo Dairow, gabadhaan wacaya, waxaan kuu soo dirayaa, waxay tiri waxay cajilo caya iisoo diraysa bay tiri, oo taxi caya iisoo diraysay tiri gabadhaas, you cannot imagine. Waa kuu soo diri karaa kulli gabadha, waxaan dhihi karaa abaa iisoo dir, ma fahantay?
Cayda waana caynaya kor birsana kaba isma dheer way cayda waana caay taaka taakada hataan baleeyahay.
Sideeda oo hadda weliga biilaysa oo ilmaha biilaysa oo ilmihii waxbarasha u diiday oo ilmaha meel geysa u diiday Oo ilmaha waxa waaye been bay sheegi jirta, waxay dhihi jirta ilmuhu waxbay bartaan, ilmaha dhan waxaa la dhahaa waxba baran jiray, ilmuhu waxaa la dhahaa waxay ka dhigta ciyaar suuqiin bay ka dhigtaa la dhahaa, aan waxba baran oo diin lahayn oo iskuul aadin, lacagtana waxaa la dhahaa waa loo diri jiraa la dhahaa.
Ku dhalataan.
Guri baa loo dhisay la dhahay, qaxootiga looga dhisay guriga, way gadataa la dhahay. Xataa waxaa la dhahay gabadhan waa laga samra.
Hadalka aniga si, hadalka aniga si, xaaw.